Xaflad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda shaqaalaha dowladda sanadka 2025-ka ee galbaday ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda shaqaalaha dowladda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda, shaqaalaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii Cabdicasiistaan ka bartay waa nin cadaalad aada ugu dheer tahay weeye. Cabdicasiis waxaan ugu ducaynaynaa maalinta halka aynu ka tagno, insha Allah waxaan rajeynaya inaynu isku marra ka tagnee, in aan lagu odhan Cabdicasiis deegaan gaara ayuu shaqaalaysiiyey ama payrollka ku badiyey, in lagu yidhaahdo Somaliland dhan buu ka simay. Taana runtii way kaa muuqataa, oo waxaan ka marakacayaa guddoomiyaha maran liisyan ula imid inuu nagu adkeeyey oo uu yiri wadiyo bahubiyo balooda yahay shaqaalaha la qorayo meel walba lagu darayo in meel deegaan kasta uu ka dhex muuqdo. Cabdicasiis runtii taa aad buu ugu ammaanan yahay.
Runtii hay-addan waa waxaa loo yaqaano Daljirka Daahsoon, waayo shaqadooda iyo dadaalkoodu daarano maaha, meela kama taagna, seerayaal la xidhayo maaha, shaqo muuqato oo madaxweynuhu xadhigga ka jara maaha, waa shaqadaa qarsoone haddana lagu taagan yahay. Waa intaasoo shaqaale ah ee qaranku leeyahay, cadaaladu falkooda, qoristooda, xuquuqdooda ilaalintooda, sharci ku ilaalintooda, waxaas wax hawl yar maaha.
Waxaan baarigayaa una ducaynaynaa shaqaalaha maanta ama caawa halka lagu abaalmarinayo. Shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu waxay lafdhabar u yihiin howlqabadka ama hawsha guud ee shaqaalaha qaranku ay hayaan. Waxaynu ognahay hay-adda shaqaaluhu inay tahay xarunta ama madasha lagu kaydiyo xogta shaqaalaha, lagu maamulo, halkay kasoo fulaan hagayaasha iyo siyaasadaha lagu maamulo shaqaalaha qaranka.
Hay-adda shaqaaluhu hawl aada iyo aada oo muhiima ayay qaranka u haysaa. Runtii annagu ka maamul wanaag ahaan waxaanu qiraynaa hawl iminka ay gacanta ku hayaan oo ah hawsha madax taabashada iyo diiwaangelinta shaqaalaha, oo runtii hawl aada iyo aada u macnihii qiimo badana, hawl culayskeedalena annaguna aanu ka maamul wanaag ahaan aanu korjoogtaynta kala shaqaynaynay.
Waxa ay xeerku ina farayaa hay-adda shaqaalaha in sanad kasta, sanadkii kastaba dhammaadkiisa la sameeyo qiimeyn lagu qiimeynayo shaqaalaha dowladda, institution kasta oo shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha dowladda oo dhanba inay qabsadaan qofka howlqabadkiisii sanadkaa, kartidii uu muujiyey, hufnaantiisii, akhlaaqdiisii iyo attendance-kiisiiba lagu abaalmariyo. Sidaa uu sheegayo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 73, waxay ina farayaa in qofka loo howlqabadkiisa loo tixgeliyo kartida uu muujiyey iyo halabuurnimadiisa, waana mid ina sugaysa dhammaanteen.
Xaflad guud oo shaqaalaha dowladda oo dhan loo qabto ayaanu sanadka dambe ka fikri doonaa in meel la iskugu keeno oo madaxtooyadoo kale loogu qabto. Wixii kale ilaa shan shan qof meelaha waa la soo saari karaa. Wixii kalena hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu waxay ku qabsan doonaan xafiisyadooda, maxaa yeelay inagu resource badan ma haysano dal ahaan. Markaa kharashaadkaa xafladaha naga baxaya inaynu markaa iska soo koobno oo aynu hor socod noqono aynu ka fikirinaa.
Kulanka qiimaha badan inaynu ugu dabaaldegno waxqabadkii iyo shaqadii aynu soo qabannay sanadkii tegey ee 2025. Si ay halkan ka arkayseen amba sidaa hore loo sheegay, shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu xaqiiqatan waxay u shaqeeyaan dhammaan shaqaale weynaha dowladda ayay iyaguna usii shaqeeyaan. Waad garan kartaan xafiis u shaqaynaya in ku dhow 29,500 oo shaqaalaha, tiro ka badan, oo qof kastoo shaqaalaha ka midii uu u baahan yahay cadaalad, uu u baahan yahay dallacsiin, ay cabashooyin qabaan, gobollo fofo ka soo hadlayaan, habeen dhexe ay shaqaynayaan, duruufo adag ay ku sugan yihiin, shaqaalaha usii shaqaynaya ee wax kastoo u baahan yahin u fulinaya. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaynu sacabka u tunno, insha Allah, iyagana haddii Ilahay idhaah.